Asalaamu calaykum. Waa Zahra Shirwac oo idinkala soo hadlaysa in Raleigh, North Carolina. Waxaan galabta idinkugu talagalnay barnaamij aan uga hadlayno waxyeelada uu u geystay cudurkan coronaviruska Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan dadka Maraykanka degan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idin hayno afar qofood oo aad iyo aad muhiim ugu ah qurba joogta Soomaaliyeed ee Maraykanka oo kala degan gobollo ka kala gedisan oo Maraykanka ah, oo maaragtay ah dad hogaamiyeyaal iyo khubaro caafimaad iyo bulshada maamulkeedaba ku xeel dheer. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa idin baro Engineer Cumar Shiikhey oo degan magaalada Atlanta, aasaasay madaxna ka ah organization qurba joogta Soomaaliyeed iyo qaxootiyaasha adduunyada laga keeno oo dhan organization u adeega sameeya. Qofka labaad oo aan rabo inaan idin introduce gareeyo waa Amiir Cadaawe oo ah public health practitioner oo nagala soo xiriireysa magaalada Minneapolis. Waxaa kale oo nagula jirta Haweeye Faarax oo iyaduna ah clinical practitioner specialist oo magaalada Minneapolis iyadana nooga soo hadli doonta. Waxaa kale oo nasiib wanaag khadka nagula jirta Hodan Xasan oo ah xildhibaan aqalka hoose ee Minnesota. Marka kulligiin kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa giina qaaliga ah galab dambe oo maxay ahayday maalin Ramadaan ah inaad nagala soo qayb gashaan oo aad maaragtay wixii talooyin iyo maaragtay khibrad ah oo aad u leedihiin sidii aad caawin laheedeen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan siiyo Ifraax Haweeye Faarax. Haweeye, ma maqlaysaa?
Salaamu calaykum. Haa, waa ku maqlayaa. Af Soomaali maa lagu hadlaya? Af Soomaali haddii lagu hadlayo sheekada xoogaa.
Waa taad tiri af Soomaaliga iyo af Ingiriiska waa isku badbedeli doontaa.
Waa isku dari karaa. Okay.
Ha, dadka aan na dhegaysanaya labadaba waxaan filayaa inay ku hadlaan. Marka haddaad af Soomaali ku badi karto waa aadaan u jeclaan lahayn, laakiin feel free midkii kuu sahlan.
Okay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Haweeye Faarax. Dadka badanaa waxay yaqaanaan Ifka Haweeya. Backgroundkayga, I'm a registered respiratory therapist. Haddana waxaan ku shaqeeyaa as a clinical specialist. Waxaan u shaqeeyaa company oo la dhaho Transmedic. Basically, I operate a machine, a technology, a new technology that perfuses and ventilates donated lungs. And I support University of Minnesota as a clinical specialist, bringing organs, lungs, and I will also be supporting them for their hearts. But currently, that's my job, and I've been practicing respiratory therapy or being in the healthcare industry for the past 13 and a half years, whether it's teaching or doing bedside clinicals, and also running programs at University of Minnesota for patients who have chronic respiratory diseases. So I'm going to be offering, my dad passed away from COVID-19. He was one of the first Somalis, I think, or the second or the third, I'm not sure.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah naxariisto in terms of numbers. And April 29th, he dhintay, and he died in Bethesda, meesha oo COVID patients ka la geeyo. And he was critically ill and was on a machine called ventilator for 14 days. And basically his lungs were completely white out. And as a family, we decided that it wasn't gonna do anything anymore. And we decided to let him die with dignity. So currently I am in quarantine because I was exposed to my dad and I wanted to make sure that he was loved and he knew that someone was at his bedside when he was dying. So as a healthcare practitioner, clinician, I took that risk, and I am currently in isolation at my mom's apartment.
Which is driving me crazy. For the past 14 days, all I have been doing was eating and just, like, it's kind of sad being isolated from human contact. Especially, I have three children. I'm a single mom, and it's the hardest thing to do FaceTime with them. So I can talk into what our experiences were as
Yes, waxaan rabi lahayn, raalli ahaa, waan kaa dhex galay, waxaan rabi lahayn inaad maaragtay dadka sidaadoo kaleento, qof waalid eh ama family member ah laga yaabo inay hadda ku dhex jiraan, ama haddii amar Ilaahay ay wax yimaadaan, sidaad adiga ula deal garaysay iyo meelihii aad ka raadsatay in help, dadkaad la hadashay, nooga waran wax yar sidii aad adigu maaragtay aad ula deal garaysay tragedy-gaasayto. Ilaahayna ha u naxariista aabaha.
Aniga isbitaalkan ka shaqeynaya, University Minnesota, aabahay koo la geeyey. Marka dadka badanaa oo the physicians, attending physicians iyo nurse practitioners iyo nurseska, dad badan aan wax la soo shaqeeye waayo oo 14 sano isnaqaanay. So I really had the inside, and I also was one of their instructor, some of the physicians oo aabahay take care gareeyaan. So we had that mutual respect and as a colleagues. So I knew the in and out. And initially when my dad was taken to the emergency, that's what I preferred, because I wanted to make sure that I stayed in contact and knew how to best advocate for my father, because that's a really important. Soomaalida and haddii aan aqoonin waxyaalaha ay dhakhtariinta suubinayo, and it can make maxaa la dhahaa, dadkii not trust. And as a Somali communitygeena, dadkeena maba aaminaba dhakhtariinta badanaa. Marka I wanted to make sure that my family had that trust and understand that these are people who I worked with at bedside. These were some of my previous students who are now doctors. Marka taas aniga in maxaa la dhahaa important ii ahayd. So I communicated every day, nambaryaashiisa, what his ventilator settings were, what medications he was on, what are the clinical trials oo daawooyinka ay fiirinayaan dadkan u shaqaynayo. And waa lagu try gareeyey. I involved him because I wanted to make sure that he had the best chance in fighting it. Diinteena waxay dhahdaa dadaala. And I also, that aspect made me want to try more. But I knew my limit, and I didn't want my dad to suffer. But I wanted to make sure that he was getting the best treatment and the best care. And that's how lucky we were as a family.
Good. Marka hadda Soomaalida ma kula tali lahayd inay maaragtay trust gareeyaan oo ay maaragtay dadka professionalska ahoo dhakhtarada iyo nurseska isbitaalka ka shaqeynaya talooyinkooda inay qaataan, inay su'aalo weydiiyaan, laakiin markii la siiyo jawaab ku dhisan in science iyo medicine, inay noqdaan dad u hoggaansama wixii loo sheegayo? Ma kula talin lahayd as a professional person iyo qof oo maaragtay that situation in person maraybo?
Aniga horta I'm a clinician, so waa jeclaan lahaa dadka inayna trust gareeyaan, but it's always good to patients to be informed, inay waxay ogaadaan ay yaqaanaan. If you are just relying on an interpreter, and I don't think that provides equity for your family or justice for your family. And so waxaa fiican raadsatid qof oo and or at least familiar with these, or maybe a nurse or a doctor who practiced and or who is at bedside, who can really, as a family, inform you at the same time that you can feel comfort in knowing that your loved one is being taken care of. Marka aniga ahaan familygayga, I was the point person, and familyga and aniga, I was the only person communicating with the doctors. And then FaceTime ka markii la gaaro, everybody aan soo gelin jiray. And then I was informing my family in every step of the way. And since COVID is something really new to all of us, even doctors, respiratory therapists, they don't know how to have the ins and out. All these patients are being presented in a different ways, and we've never seen them, lungs like this before. So everything they're trying, they're learning. So it's a learning process for them, but at the same time, as a family member, you need to be patient and also equip yourself with the knowledge, people who can support you that way, so that you can have the comfort in your heart, knowing that your family member is being taken care of.
Marka adiga qof meesha ku dhex jiraad ahayd sidaad sheegtay oo not only professionally trained ah, dadkiiba person yaqaano, qofkii caadiga ah oo patient ama hooyadiis ama aabihiis ama walaalkiis meesha uu ku jiro oo aan qofna aqoonin, ma jiraan organizations ama community members oo dadka dhan u furan oo aad maxay ahayd nagu soo biiri karta? Ma jiraan? Iyo maxay samey karaan dadka aan adigoo kale ahayn?
Aniga, and I've been in Minnesota since my seventh grade, 25 years aan jooga, and I feel like every day inaan qof cusub aan ahay because maba aqaanaba community. I am not someone maxaa la dhahaa is in the community, but and Amira I've heard of, but I have never met her in person. So, and the public health community in Somalia inay all isku tashtaan and form a clinicians like I or respiratory therapists, physicians who are practicing inay bartaana fiican. I've always been someone who was behind the background and advocating for people that look like me, regardless of where they're from, in the healthcare. So that's something I've always done, but I've never been into the stages where the public is being, the public health like Amira faces people are familiar with. I don't know, but I think they could do it. And it's really important for them to do that because that is one of the key important, ethically to provide justice for patients and autonomy and all that. And patients, if they don't have that, those, and they don't know those information, they're not able to solicit or ask for it. There's a lot of different services that go into the healthcare, and healthcare is so complex. Even for an average American who speaks English, who was born here, they need advocates like I to navigate for them sometimes. They have different programs where we advocate for patients, patient education. And as you know, healthcare and the terminology is completely foreign to a lot of people who speak it just the regular, fluent in English. It's something new. So I think that those nuances can be only overcome as a community if we, as a community, say we need people with expertise, with the right knowledge, and make sure that they're able to be on the phone call with a loved one, not just an interpreter. Because the interpreter is only going to say what the doctor says and what the family says. But if the family member don't know the services and the program and the treatment plans that they should ask for, the doctors are so busy, they're not going to volunteer to educate you at the same time, communicate you about your loved one.
Raalli adigoo iga ah wey, it's very personal su-aasha aan ku weydiin rabo in waxyaabaha ugu adag oo maaragtay in dadku ay hadda aad uga hadlaan, especially Muslim communityga ay aad uga hadlaan, waa maaragtay waxyaabaha la xiriiro aaski iyo maaragtay tacsidii iyo dadka sidii loogu tegi jiray iyo qofkii laga dhintay sida loo comfort garaynayo iyo maxaad nagala wadaagi kartaa in topicaas? And I feel free intii adiga maaragtay aad comfortable ku tahay keliya inaad noo sheegto, laakiin I think it's very important maaragtay in qof sida adiga ay kugu soo dhawaatay ugu dhawaaday ma jire, wixii aad naga wadaagi karto we will really appreciate.
So aniga markuu aabahay dhinta, Allah u naxariisto, and as a Muslim, the next day in la aasay ahayd. So I arranged everything the next day and xabaalkiisa Burnsville lagu dhigayay. So dadkii aan family, close family aan u sheegay, but at the same time aabahay wuxuu ahaa somebody or a leader in the community, way yaqaaneen, dad badanaa yaqaanay. So dadkii dhan, they all came to the funeral, way imaadeen. Markay imaadeen, funeral homeka waxay noo ogolaadeen 10 qof inuu aabahay ku tukado, and 10kaas qofna 6 feet apart inay ahaadaan salaada markii la tukanayay. And then waxay dhaheen dadka gaarigaa ku jiraan and do not come out. But Somalidena, and we are very people who are generous, who want to show our empathy, our compassion to our loved ones. And it's in part of our culture. It's a huge part of our pillars of our culture to show love and especially when we're mourning and grieving. So everybody wanted to hug me and, like, and igu dhahaan and i duceeyaan and marka it was so hard for me, but I had a mask N95 because I work in the hospital, and 3 days before I had a I brought lungs, so I used that mask, and then dadkana waa ka fogaanayay, and it was really hard for me to tell them to stay away, but I did because I knew that I needed to protect them and also protect myself. Marka dad badana qaarkood ilama hadlaan hadda, and it's okay because they wanted to come into my house to visit my mom and my kids, and because hooyaday gurigeygaan geeyey so that I could stay here alone. And I addresska inaan siiyo ma rabo. Qaarkood way ugu xanaaqeen, waxay dhaheen caasi baa tahay, and I wasn't being caasi, I wasn't being rude. I wanted to protect my family. I already lost aabahay, Allah naxariisto. It's really so I don't want to be too emotional. So, marka I want to apologize for them and I hope they understand.
I'm sorry. Waa fahmi karnaa, inta ku dhegaysanaysana way fahmaysaa. Waa kuu soo duceynay, waana kaaga mahad celinaynaa. Subject aad u adag waaye. The last part hadda aad tiri oo maaragtay dadka in it's coming from a good place. Waa sidaad sheegtay, Soomaalida waxaan nahay inay ku comfort gareeyaan oo maaragtay ku take care gareeyaan ay rabaan, laakiin message waxaan uga tegayno waxa waaye inaan dhahno adigana kuuma fiicno, qofka aad rabto inaad comfort garaysana uma fiicna.
Waa runtaa.
Yar wax yar maaragtay in taas wax yar haddaad maaragtay based on how adiga aad feel garaysay.
Marka a lot of people
Waxa caafimaad ahaan ku wanaagsan taas wax yar nooga dheh.
Marka caafimaad ahaan cudurkan suu ku faafayo, as you know, inay tahay contact. Marka dadka inay isku soo dhawaadaan ma aha, and especially in huge gatherings, and ma fiicno. And marka waxa waaye we need to do everything. Ilaahay wuxuu dhahay dadaal. Dadaalka aan dadaalayno waxa waaye adi keligaa ma aha. Maanta qof kalete haddaa og tahay inaad cudurkan gaarsiin kartid oo gaarsiisid, adee dembi kugu noqonaysaa. Diinteenna waxay dhahaysaa hal qof haddii aad save garaysid, you save the humanity all, and if you kill somebody, you kill. Marka cuduryaashan Quraanka way ku qoran tahay, xadiiska way ku qoran tahay in terms of the religion. Aniga I am not an expert on the religion and been ma sheegay, but I waana aqaanaa, waana akhristaa, waana I practice it to the best of my knowledge. Marka as a healthcare professional, it was really hard for me to say no to loved ones to come to my house, but I had to do what I had to do for them to be protected and for my family to be protected at the same time. And Saro, if I could add one more thing that is important in the topic is dadkeena waxaan rabnaa inaan ka hadalno code status wax la dhaho, and especially elderly communitygeena, and markay dhakhtarka tagaan ina ogaano waaye what their wishes are, and inay dardaarmaan. Ma rabaan tuubooyinkan in la geliyo, ma rabaan haddii wadnahooda uu joogsado inay resuscitation, everything ay ku suubiyaan to make that person come back oo kale. Marka way fiican tahay inaan ka hadalno, inaan dardaarano as a individual intuu qofka caafimaad qabo oo qofka hataa intuu yar yahay inuu u dardaarmo waaye. Maraykan ahaan iyo qurbahana advanced directive baa la dhahaa, oo qofka every individual oo rightskiisa uu ku leeyahay uu dhahayo maantay hadduu wadnahayga istaago, sidaan iyo sidaan isuubi, haddii oo maantay aan neefsan waayo, tuubada geli. Marka as a family members, you don't feel the burden of maanta ayada oo 80 sano jirto mase 90 jirto. You feel that you have to do everything for them because some of these are not really necessary. It's just it gives us comfort and it gives us time as a family to kind of come to terms. But run ahaan cudurkaneeto does not have a cure and there's no treatment. So even the patients who are being intubated, who are being on the ventilator or tuubooyinka la gelinayo, only 20% are surviving. And those are patients who are healthy, young, who do not have underlying conditions, who are not old. So some of the in Somali community, we are, and maxaa la dhahaa, qurbaha markaa imaanay, with all these processed food that we eat, we become unhealthy and we have diseases oo waddankeena lagu aqoonin, cardiovascular diseases, diabetes, hypertension. Like my mom, she takes four medications for blood pressure, dhiigkarkeeda kaliya, and she has a diabetes, so she is one who's a high risk. And so As a family, we talk about those things because I don't want to be put in that position where I have to make that, and put her in a ventilator or make her, if her heart stops, we have to do all these procedures that are kind of violent and not really good for traumatic for them and traumatic for us in return. And a lot of us sometimes, and people who don't have a much healthcare experience, they want to do everything because they don't have never been that intimate and knowing how what these procedures or it does. Because I used to do chest compressions and I used to break people's ribs and they don't survive. And so in terms marka as a community, I don't, diintana way ka hadlaysaa in la dardaarmo, inaan dardaarmo waa fiican tahay so that we don't
Marka moving forward waxaad leedahay adigoo caafimaad qabo Kaaga iyo sidaad rabto maalin waqtigii uu yahaanan ogeyn ma ogiye, geeridu waa xaq, waa waxa keliya oo la hubo.
Ha ka hadal.
Sii dardaaran oo waal ilmahaaga iyo maaragtay.
Ilmahaada waxaasaa dul saarin, yep.
Usii sheeg waxaad moving forward saasaad ku talinaysaa.
Yes, 100%. Yeah.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su'aalana waa jiri doonaan haddii oo su'aal oo arrintaas specific ku saabsan ayna soo gaarto, waa kugu soo noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan u gudbo Cumar Shiiqey. Cumar programka siduu u qornaay ma ihi the second one, laakiin wuxuu ii sheegay afuruu sameynayaan magaalo kale intuu rabaa inuu maxay aheeday kasoo qaado cuno uu dad u qaybinayo. Marka if you guys don't mind, Cumar aan u gudbinaya. Markaan Cumar oo kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Runtii aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Global Somali Diaspora arrintan aa qabateen. Marka magacayga Cumar Abukar Shiikh ayaa la dhahaa. Waxaan ahay executive director Somali American Community Center oo Atlanta. Shaqooyin badan ayaan qabanaa. Markaan ka hadlo ururka wuxuu yahay, waxaan aad oola shaqeynaa qaxootiga iyo immigrantska oo magaaladan ku nool. Waxyaalaha aan qabano waxaa kamid ah inaan soo dhaweyno marka hore qaxootiga, shaqooyin badan aan u qabano xagga advocacyga, annagoo ayaga aan u doodeyno, iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca immigrationka iyo tacliinta. Marka runtii arrintan COVID-19ka markuu dhacay, Soomaalida Atlanta dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay oo aad iyo aad u badan, sababto ah haddaa la socotiin, statekan waa state Georgia, state oo aan Medicaidka extension samaynin waaye. Dadka badidooda ma haystaan caafimaad. Marka dhibaatooyin xagga dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha ayaa kasoo gaaray. Dhibka ugu weyn kale oo yimid waxa waaye dadkii taxiga wadaayey, tagaasileydii, ayaa dhibaatooyin badan kasoo gaareen maadaama taxigii istaagay, unemploymentigna aad loogu dhibay, maadaama ay statekina ayna unemployment ayna mar kasto ay report garayn jirin oo stateka aynu report garayn jirin. Marka badidooda unemployment waa loo federalka markaas luu soo gali karaa oo $600 uu ku siin karaa. Marka dhibaatooyinkaas badan ayaa Soomaalida Atlanta degan soo food saartay oo aad iyo aad dhibaato gaarsiisay. Dhinaca businesska, hadaad socotiin, Soomaalideenna businesska waxa waaye waxa keliya ay sameeyaan waxa waaye dukaankooda iska furan yihiin, ayagii dhexdooda ayaa sublease ah, good bookkeeping ma haystaan. Marka markii la furay arrintan oo businesska PPP loanka, Soomaalida aaday dhib ugu noqotay, because warqado badan way keeni waayeen, taxigii way sameyn waayeen, mishaar ma isku qoraan, leaseka ma haystaan. Marka waxyaalahaasoo badan ayaa Soomaalida ka hor yimid. Dadka badidooda waa loo wada diiday. Kii la siina waxaa la siiyey maybe 1,000 ama 2,000. Marka arrimahaasoo badan ayaan naga hor yimid reer Atlanta haddaan nahay. Inkastoo communityga ay isku duuban yihiin, waxaan ogahay dadkii badan Atlanta soo maray way ogyihiin community keliya ka shaqeeya Atlanta. Hal community aan leenahay, waxaan wadaagnaa duugta, waan wadaagnaa, dad kala qaybsan manihi, dad qabiil isku haysta manihi, laakiin waxaan ku noolnahay state southka ah oo Republicanka ay meesha dhan haystaan Oo ciriiri badan uu iska jiro xagga ceerta iyo xagga welfare systemka. Marka waxaan sameynay waxyaalo badan. Hadda waxaan qaybinaa cunto badan. Waxaan kaloo haynaa dad badan aan collaboration la sameynaa, sida organization la dhahaa Glitters of Hope Foundation oo ka kooban Bakistaniyiin, Carab iyo Hindi, dadka wax bartay oo micnaha businessya haysto ama dhakhaatiriin ah ayaan iskugu tagnay, si markaas ilaa 50 family aan u siino rent assistant, utility assistant iyo cunto. Marka waxyaalahaasoo badan ayaan sameynaa. Hadda Ramadaanka dad badan aan afur siinaa masaajidyada, inkastoo ay xiran yihiin hadda, laakiin waxaan bilownay inaan hadda caawo kale waxaan bixinayaa 150 cunto oo maqaayad laga soo sameeyey ayaan guryaha ugu geynaynaa dadka oo aan siinaynaa, aan afur ahaan u siinaynaa. Marka habeen kasta sidaasaan sameynaa. Dhalinyaro badanaa ay la shaqayso. Maqaayadaha qaarkoodna waan saarnay in dadka qof kastoo rabo inuu tago inuu meesha ka afuro, maadaama masaajidadii ay wada xiran yihiin. Hal masjidna waa furnay, Masjid Almu'miniin, asagana cuntaa laga bixiyaa. Marka dhibaatooyin oo runtii dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha ayaa Atlanta soo gaaray. Minnesota iyo stateyada kale way naga dhaqaale badan yihiin, community badan funding badanaa la siiyaa. For example, organizationkayga funding xataa ma haysto. Annaga we are working volunteer aan wadanahay. Aniga by training engineer aan ahay, mechanical engineer, laakiin waxaan go'aan gaarnay inaan humanitarian noqono oo dadkii gacan siino, qaas ahaan arrintan hadda lagu jiro oo aad iyo aad dhibaato badan ay u keentay. Runtii Soomaalidana haddii aad fiirisid, kulligeen mostly, runta haddaan u hadlo, we are all infected, laakiin lama oga. Dadkii waxa waaye markaa kala hadashid arrintan COVID-19, badidooda waxa waaye wuxuu noqday wax oo cay ah ama wax dhib keeno oo dadkii aadan si tartiib ah. Laba mar, saddex maraan qabanay in dadka oo dhan la test gareeyo, dad yaraa noo yimid. Actually, labada community ugu dhib badneed oo dadka la test gareyn waaya waxay ahayd Soomaalida iyo Kongoliiska. Dadka kale oo dhan waa wada yimideen, waa la test gareeyay. Dhibki yaal waxa waaye qof Soomaali hadda markii lagu sheego, hal qofaa lagu sheegay magaalada Atlanta, magaalada dhana ka hadlay. Intii laga hadli lahaa how we can support qofkaas oon gacan u siin lahayn oo aan guriga ugu tegi lahayn oo aan wax kastoo la qaban lahayn ama dadkii ku dhowaanin markaa la test gareyn lahaa, waxaan ka hadloonaa adaa igu riday balaayadaas, saas igu samaysay, dukaankaygay soo gashay. Micnaha waxyaalo badan oo dadku isku xumeynayaan. Jirida waxay noqotay wax laisku caayo. Jiridan waxa waa wax Ilaahay keen, waa Ilaahan qaadi karo, daawona male, sida walaashay Haweeye sheegtay. By the way, Haweeye, waa aadan ugu xumahay aabbaha, waa ku tacsideynaya iyo geesnimada aad hadda meesha usoo istaagtay. Waa loo baahan yahay annagoo dhan inaan example ku noqono oo aan gabadhaas oo dhakhtaradda hadda sida genuineka ugu hadlayso Haweeye oo ay rabto.
Very generous, yeah.
Micnaha waxa waaye waa inaan ka faa'iidaysanaa wax kastoo dhaco si qaladkii loo soxo. Marka intaan iscaacayn lahayn oo qofkan waa jiran yahay, qofkan loo baahan yahay, maxaa jiradii sida lagu joojiyaa? Jiradii daawo male. Waxa keliya la samayn karo waxa waaye waa we have to protect yourself. Waa inaa adiga wax kasto gurigaaga aad joogtaa. Hal virus, takhaatiriinna waa ku jiraan meeshaan, markaa banaanka aadid aa qof oo la kulantid, hal qof markaa la kulantid, you get some virus. The more la kulantid, more virus, then more damage ku gaarayo. The best.
Cumar, waxaad nooga warantaa, raalli ahaaw aan kaa dhex galay, waxaad nooga warantaa in caqabadaha dhaqaalaha la xiriira, shaqa la'aanta iyo businessyaasha Siday u saameyso Soomaalida Atlanta degan iyo Soomaalidii familieskoodii ay support garay jireen, siday u saameyso nooga waran.
Waa ku sheegay. Dhibka ugu weyn dhacay taan ku sheegay waxa waaye tagaasileya dadka u badnaayeen iyo business dadkii haystay. Qaarkiina oo warshadaha ka shaqeynaya, qaar badanaa laga joojiyey shaqadii, dhaqaalada hoos u dhacay, unemploymentiga stateka aad u adkeeyey. Mostly dadkii business ku jira unemployment way heli waayeen, tagaasileydii way heli waayeen. Marka dadkii waxaa kusoo dhacday in xataa rentiga iska bixin waayaan, qaarkooda inay saf dheer u galaan cuntadii. Marka dadki markay lacag dirayaan waa inay ayaga horta marka hore dakhli soo galaa. Marka dhib weyn ayaa meesha naga soo gaaray oo aad iyo aad iyo aad oo dhaqaalaha u affect garaysay. Hadda Programkan la dhahaayo program PPP loan, mostly Atlanta maysan helin kuwa business ku jiro. Sababtan ku sheego waxa waaye, waxaa loo baahan yahay good record bookkeeping. Waxaa loo baahan yahay in horta qofka mishaar asaga isiin jiray oo every quarter uu report garayn jiray oo tax uu samayn jiray oo lease uu haysto oo utilityga asi direct uu bixinayo. Sidaa la socotin, Soomaalida hal qofaa lease haysto, dadka kale oo dhan 99% sublease waa. Marka wax warqad ay haystaanna male, wax good bookkeeping ay haystaan male. Tagaasileedi sidoo kale markay taxi buuxinayaan wixii way isku darayaan, ma haystaan maalin kasto worksheet ma haystaan, maanta wuxuu sameeyey qofkii ma qorayo, qaar yaraa sameeyo. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keentay statekii oo haddana oo restricted ah. Dhibkaas wuxuu u keenay dadkii in markasta loo diido oo la dhaho eligible uma tihiin. Waxaan oo tan kale dhibaatada kala dhacda waxa waaye, Soomaalida waxay markasto ay ka shop gareeyaan ama ay ku xiran yihiin bangiyada waaweyn sida Wells Fargo, Bank of America, SunTrust. Bangiyadaas waaweyn lacagta iyo way ka dhamaatay, waxay siinayaan clientyaasha oo ayaga ugu waaweyn ay siinayaan. Marka inkastoo programka uu ku yahay ilaa June 30, laakiin isla markaa programkii hadda bangiyada waaweyn Soomaalida uu ka dhamaaday, qaarkood on time way buuxinin, 90% unemployment waa la wada diiday Soomaalida Atlanta. Marka taa waxay keentay dhibaato aad iyo aad u weyn, dakhligii soo galay inuu uu ka yaraado, oo sidaan kuu sheegay communitygii iyo masjidyadii iyo ficil kheyrkii la badnaa in la sameeyo, charitygii uu aad u bato, oo markaas aan iskugu tagno oo maxaa la qaban karaa oo dadkii gacan laga siin karaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca rent assistant. Inkastoo uu jiraan hay'ado badan oo markaa ku shaqeeyo, hay'adaha qaxootiga for example way haystaan, laakiin waxay siinayaan keliya qofkii 5 sano ka yar joogay ayaa clientigooda ayaa hay'adaha waaweyn ayay lacag ku aruurinayaan, sida 5 sano qofka markuu joogay wixii ka yar, inta kale wax ma siinayaan. Marka annagii ay marka noqotay Somali community inaan markaas shaqadaas dadkii aan qabano. Sidaa sheegtay, lacag diroogina wuu yaraanayaa, markeed qofka waxaa laga yaabaa inuu mishaar bixin jiray. Oo tan kale Atlanta dhibka yaal waxa waaye safety net ma haysano. Dadka badidooda gurigay leeyihiin, which is good, oo fiican tahay, aan guryaha inta xoogaa raqiis waayo, laakiin dadka ijaar ku jira, ijaarkana wuu qaali, Section 8 meeshan wuu yar yahay, low income housing ma jiro. Marka taasna dhibaato kale ayay keentay oo dadkii u moodid markas inay u guurayaan ama Minnesota ama stateyadan kale oo Midwestiga ah oo jiro. Laakiin Atlanta dadku waxay ku fiican yihiin way shaqaystaan, waxyaalo badan aan wadaagnaa, sida qofku hadduu kaa dhinto ama uu jirado waan iskugu tagnaa, hal account aan leenahay oo account funeral account ah. Qofka waa la duugaa, qofkiisa 3 maalin waa loo tagayaa, asaga wuxuu shaqo ku leeyahay male, waa laga qaadaya arrintaas, mas'uuliyadda waa lagaga wareegayaa. Marka waxyaalo badan ayaan runtii aad iyo aad aan iskaga kaalmeynaa, sidaas ayaan ku survive.
Marka hadda moving forward waxay iila muuqataa in communityga inay u baahan tahay wacyigelin badan oo maaragtay record keepingkii iyo qof hadda maanta this is wax ma u tarayso qofka maanta ijaarka laga rabo, immediate help ma u noqonayso, laakiin moving forward
Waxyaalo badan ha hadda Moving forward, yes.
Waxyaabo badan oo inaan communityga kala hadalno oo aan maaragtay noqono dad in sharciga waddankan u dhigan siduu u yahay inay faa'iido noogu jirto inaan raacna, dad inay fahmaan u baahan inaan nahay. Marka waa mahadsan tahay Cumarow, waa kuu soo noqon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan markaana u gudbinayaa Hodan inay nooga hadasho wixii maaragtay dhinaca dowladda iyo maaragtay the legislative part of, maxay ahayd, this equation, waxa ay ka samaynayaan iyo siday communityga u caawi karaan iyo communityga itself waxa laga rabo inay noqdaan si ay u helaan caawimaadda ay u baahan yihiin. Hodanay, adigana haddii aad maaragtay fikradaada naga siin kartid, kusoo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ood joogtaan oo ka daawanaysaan programkan. Waxaan rabaa abaaya Haweeye inaan u tacsiyeeyo. I'm so sorry for your loss. You're very brave, wallahi billahi, maasha Allah.
Aada u mahadsan tahay inaad yani adiga oo morning ku jira oo adiga xitaa you're in quarantine, caruurtaada iyo hooyadaa meel cidlaa ka jooga, you're giving your time dadkaaga inaa uga faa'iidaysa. Arrintaas aada ugu mahadsan tahay. Sahro, idinkana waa mahadsan tihiin inaad programkan usoo diyaariseen dadkeena in lagu wacyigeliyo. Horta waxa muhiimadda ay tahay waa in la fahmaa COVID-19 waa cudur adduunka ku cusub. Wax daawo oo ilaa hadda loo haayo ma laha, talaal ma loo haayo. So dadka Ilaahay oo dhan baa ula simanaa dhibaatadan, laakiin dhibaato inaga gooni inagu ahaa jirta. Dhibaatada inaga Soomaali haddaana inagu kooban waxay tahay cudurrada qaarkood waxaan u naqaanaa inay ceeb yihiin. Cuduradii aan ceebta u naqaanaya waxaan ku darnay COVID-19. TB da cudurka la dhahay Soomaalida ceeb u yaqaaneen, oo lagama yaabo qof TB qaba inuu ku dhaho TB ba hayso, waabaa qabow baa igala iyo waa la igaga Hargab baa igu xumaaday iyo wax jini un bay ku sheegaan.
dhuftay. Hargab baa igu xumaaday.
TB, which is actually cudurrada ugu fudud in la daweeya, and waa stigma lagu dhejiyey, stigma attached to cudurkaas daraaddiisay ahayd. Haddana COVID-19 ki sidaas camal ay Soomaalida ka dhigeen, ayagoo xanuunsanaya oo sakaraada bay dadkii dhex socdaan, way qarsanayaan, qofna uma sheegayaan, ummaddii kale halaagayaan. Hadda waxaa maalin dhaweyta la ii sheegayay hooyo xanuunsanay, hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa pre underlying conditions qabta iyo qof kaleeto cudurka qabaa usoo wareegay. Maamada way xanuunsatay, maamadii hadda waa sakaraad, like literally keliyaheedi way istaageen, wadnaheedi waxba.
Irresponsible saas.
Waxaas marka it's irresponsible. Qofkaas basically waxay ka dhigan tahay adaa dilay, adaa responsible ka ee qofkaas dhimashadiisa. Marka horta ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaa meel kasta oo ka daawanaysaan, ama Minnesota jooga ama anywhere Maraykanka jooga ama Yurub jooga, Ilaahay ka cabsada. Waxaa la dhahay Ilaahay tala saaro, yani trust God and tie your camel. Adoo Ilaahay tala saartay, awrkaagana waa inaa xirataa lagu dhahay oo soo dabratid. Marka intaa Ilaahay ka cabsataan, cudurkan ceeb ma aha, qof keenay ma laha, ummadda adduunka joogto dhan baan la wadaagnaaye. Qofkii cudurka qaba ama isaga shakiyo, gurigaaga joog, mataqaanaa isbaar. Haddaa cudurkii qabtid, gurigaaga joog. Haddii aad mataqaanaa xanuunka zaa'id uu kugu noqdo oo gaarto inaadan neefsan karinna, please emergencyga kuugu dhow tag. Taas waa waano general ah. Arrinta waxaan usoo laabanayaa legislatorka iyo shaqada aan ku jiro. Horta haddii aniga oo meeshan ku dhex jira aan idinka carar, iga raalli ahaada. I'm still in the middle of legislative sessionki maanta ugu dambeysa. Annaga reer Minnesota horta haddaan nahay, meeshay dadka ku badan yihiin khayr badanna waa yaalaa, dhib badanna waa yaalaa. Annaga challenge gooni noo ahaa jira, laakiin waxyaalo fara badanoo waxaa jira aan ku wanaagsannahay. Statekan waa state aad qani u ah, dadkana aad u soo dhoweeya. Waxyaalo fara badan oo dadka ka caawiyaan, yani Section 8-ka iyo low income housing iyo social serviceskooda aad ay u fiican yahay stateka. So markii ugu horreysay oo dhibaatadan bilaabatay, waxaa jireen lacaga deymo ahoo dadka la yiri way qaadan karaan, laakiin problemku abuu ka hadlaya Cumar Sheekhay, the same problem ba annagana na haystay. Dadkii ma haystaan record keeping, they don't have bookkeeping, accountant ma laha, and businessyadooda registration ma laha. Hal qof baa businesska ku qoran, shan qof oo kaleetaa kasii sublease garaysatay. Yacni waxyaalo aan la heli karinba. So qofkii haddada in the eyes of the law, haddii businesskaaga uusan register garaysnayn stateka, you don't exist, maba jirtidba. So see loo caawinayaa business aaban jirinba? So marka waxyaalahaas oo fara badan, so markii lacagtii ugu horreysay dadka lagu caawinayay, saasaan horta ku weynay inteeni badnayd businessadii Soomaalida intoodii badnayd saasay ku waayeen, u qualify garayn waayeen. Alxamdulilah, laakiinse maadaama annaga aan haysano dad stateka ku jira, waxyaalo fara badan oo kala duwan baan u dagaalamaynaa. Citieska qaarkood oo hadda magaalada Minneapolis aan deganahay, Soomaali aad u fara badan ay degan tahay, ayaga ayaa programyo gooni ahoo businessyada lagu caawinaya samaystay. Waxay also samaysteen rent assistance, maadaama dadka dan yartoo idil ay guryo kira ah ku jiraan, kiradiina mataqaana lagaa rabo. Qofka guriga kiradiisa iskale waxba kama gelin qofka ijaarka ugu jirto, bisha markay dhamaato lacagtoodii ay rabaan. State ahaan marka waxaan ka shaqaynaynaa hadda, insha Allah, maanta adiga midnight caawa ugu dambeysa, in aan u helno lacag loo u talagalay businessyada Soomaalida camal oo kaleta, ethnic mallska Soomaalida, Mexicaanka, mataqaanaa dadkan Asianska. Isku problem baa kulligeenna wada haysta. Wadad waxaan nahay track record mala, paper trail ma laha businessyadooda. So arrintaasaan ka shaqaynayna. Waxaan kaloo also ka shaqaynaynaa Statewide inaan sameyno rental assistance iyo mortgage assistance, maadaama annaga statekanaga wuxuu kaga duwanaa Atlanta oo kaleeto. Annaga statekanaga waxaan ku jirnay shelter in place, so bil iyo bar baa guriga la fadhiyey. Hadda u dhammaanaya shelter in place maanta ugu dambaysa actually. Marka dadkii oo idil shaqadii bay ka fadhiyeen. Meelo fara badan oo caqabado fara badan kasoo baxeen way jiraan. Meelaha dadka Soomaalida waxay ka shaqeeyaan hilibka, meelihii hilibka waxaa ka dilaacay nambaro fara badan oo COVID-19 ah. Qaarkood waa la xiray, qaarkood safetygooda dib loo fiirinaya. Yacni waxaa waaye COVID-19 wuxuu daboolka ka qaaday dhibaatooyin fara badan oo jiray oo laakiin aynan arkaynin markii hore. Marka laakiinse alxamdulilah, anaga statekanaga waxaan aad ugu faraxsanahay in aan haysano dad fara badan oo stateka mataqaanaa u shaqeeya, kuwa stateka leadershipka ku jira, kuwo mataqaanaa bulshada u adeega, sida Amiira Cadaawo kaleeto. Amiira Cadaawo markii ugu horreysay waxaan bilowdeen dadkii waxay ku jirtay public healthiga istaagay ee yacni messageka in dadka cudurkan la fahansiiyo wuxuu yahay iyo waxay inay sameeyaan ay tahay si iyaga isu badbaadiyaan, naftooda u badbaadiyaan. Marka meel kasta, every sector oo stateka Minnesota ah, dad Soomaaliyeed baa ku dhex jira. Taasi marka waxay naga caawisay inaan dhinac walba aan ka galno gurmad ah dadkeeni see loo caawiyaa. Waxaa jira dadka waaweyn ee waalidiinta ah, waxaan aad xoogga u saarnay inay guryaha joogaan oo cunto loo geeyo. Ilaa iyo hadda waa la wadaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo makhaayado leh, qaarkood ay fii sabiilillahi ku bixinayaan, qaar dowladdu ay reimbursement u samaynayso, oo dadkii hadda afur u geynaya, cunto u geynaya, raashin qalalan oo diyaara u geynaya oo iyaga ay samaystaan. Taas marka waxay naga caawisay in dadkii waaweynaa aysan guriga kasoo bixin, maadaama iyagu ay ku jiraan mataqaanaa listiga vulnerableka dadka u cudurkan ee sida fudud hadduu ku dhaco uu u dili karo. Marka waxyaalo fara badan oonaan samaynin oo ay ahayd aan jeclaan lahayn in la sameeyo way jiraan, laakiin waxaa aaminsanahay reer Minnesota dadaal fara badan inay geliyeen sidii dadka lagu badbaadin lahaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed madax adayg meel laga geynayo mala, waxba uma sheegi kartid. Ayaga tooda u buuxda, waxay iyaga rabaanayna samaynayaan. Guryahay ku ciyaaraan laadhow. Markii la dhahay banaanka ma loo bixi karo, hal guryaa la isugu tagaya 20 qof. That defeats the whole purpose of social distancing, the shelter in place. Marka way iska jiraan caqabado, laakiin in general, maasha Allah, waa dadaal fara badan baa la geliyey. Dadaalkana weli wuu socdaa. Waxaan aaminsanahay inaan mataqaana markuu waxaan dhammaado ummaddeena aan waxyaalo fara badanna aan baran doono oon ku fail garownay, waxyaalo fara badan oo aan wanaajinayna ay jiri doonaan, insha Allah.
Oh, we got disconnected. Sorry.
No problem.
Raalli ahaada, I don't know what happened. We got disconnected. Zoom maanta problem.
Ah, marka saar waa soo dhameey, waxaan kusoo gebagabay, waxaan dhahay waxyaalo markuu insha Allah uu COVID-19 dhammaado, waxyaalo fara badan oo casharo fara badan oon ka baranayna way jiri doonaan, oon dhihi doono mustaqbalka see waxaas loo hagaajiyaa. Laakiin dadaal fara badan oo reer Minnesota geliyeen in dadka la badbaadiyo cudurkan, aan mataqaanaa si dadka loo wacyigeliyo oo wacyigelin fara badan dadka public healthiga sida Amiira oo kaleeto ku jira iyo miidiyaha Soomaalida, annaga oo labadoodaba kaashanayna, dadka wacyigelin fara badan loo sameeyo. Marka dadaalna waa jiraa, laakiin meelo fara badan oo lessonsna way jiri doonaan hadhow toole.
Casharo badan. Yeah, hadda sidaad sheegtay in lessonska laga baranayo iyo casharada aan baranay iyo maaragtay wacyigelinta in mustaqbalka haddii Ilaah yiraa wixii laga samay doono waa casharo aad muhiim u ah. Waase dhinac aan dhigane, hadda dadka jooga in dadka aan caafimaadka lahayn oo kaleento, aan maaragtay insurance haysanin ama Medicaid iyo Medicare iyo aan qabin, in maxay u samayn kartaa stateka Minnesota in
Anybody oon lahayn caafimaad can go to dhakhtar allaaliya dhakhtarkay rabaan in the state of Minnesota. Cidina waxba uma raacanayso.
Okay, good. That's good.
Waxyaalahan bedelnay bay ka mid tahay inta hadda uu COVID-19ka cudurkan dhibaatada mar intay hadda bilaawday cudurkan, waxyaalaha aan waxay tahay la bedelay ka mid tahay inaan dadku ay isbitaalka tegi karaan, because ma rabno dadka inay iyagoo xanuunsanayo qofkii naqaska uu ku dhegay uu ka walbahaarayaa lacag iga bixinayo.
Yaa iga bixinayo. That's exactly what su-aasha ku weydiiyey, qofkii aan awal haysanin insurance haysanin inay ogaadaan in stateka Minnesota ay waive garaysay in that requirement, inaad maaragtay in as a legislator inaad ka dhawaajiso adiga oo ay adiga kaa maqlaan. That's exactly waxaan ku weydiinayo.
Absolutely. And arrintu aboowe ka hadlaya haddaay toole ee taxiyada iyo dadka Uber driverska, I don't know Atlanta inay naga duwan tahay, laakiin annaga unemployment stateka uma qal yani require ma u aha qualified, laakiinse disaster unemployment insurance oo federaalka ah yaa, I don't know inay dollars soo gaareen stateyada kale, yaa annaga u isticmaalayna in dadka la siiyo unemployment. Independent contractor waa dadka businessyada iskale, kuwa oo mataqaanaa turjubaanada, dadka Uber driverska, taxi driverska, people who are considered self-employed. And unemployment waa moogta lacaga adiga you paid to this account, and that's hadhowtool wax lagaa siinayo. Marka that's the only, taas dhibaato weyn bay nagu haysa, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa federal dollars oo disaster unemployment inaan dadkaas la siiyo unemployment.
Marka waa mahadsan tahay adiga. Jawaabta aad bixinaysay waxay khaas u tahay statekaaga Minnesota. Ma ku raacsan tahay inaan dhahno Soomaalida statekii aad joogtaba, ilan state by state waayo, gobol walba sharci gooniyuhu leeyahay, in ha u qaadanin caafimaad ma haysanin iyo insurance ma haysanin iyo unemployment benefits ma lihi? Waxyaabo badanaa isbedelay intii cudurkani u yimiday. Marka adigaa mas-uul ka ah inaad ogaato wixii statekaadu uu kuu offer garaynayo. Inaan saas dhahno ma ku raacsan tahay?
Sax waaye, sax waaye. Arrintaas waa aad baan ugu raacsanahay. So maadaama aan 50 states nahay in a union, each state isagaa sharci gooniyaa leh, laakiinse waxyaalo fara badan baa isbedelay maadaama COVID-19 wax aanan weligeen aynaan arkin uu yahay oo aan soo marin mataqaanaa waddankan aan hadda joogno iyo waddamada adduunka oo dhan. Waxyaalo fara badan baa isbedelay ee raadso informationka, ha isdhihin. Mideeda kale, waxaan ku aad ugula talin lahaa, xitaa haddaadan haysanin kaar caafimaad oo aad aad u xanuunsanayso, please isbitaalka tag. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intii lagu dhaweeyey inaad lacagtaas hadhow iska bixiso haddii xitaa lacag lagaa rabo, laakiin haddaa isbitaal aadi weyd inaad dhimataa laga yaabaa. So please, haddaa xanuunsanaysid isbitaal tag, lacag ha ka walbahaarin. Dhaqatarka lacagtiisu waa isbitaalada lacagtoodu waa lacagta aan gelin, yani creditkaaga waxa ma yeelayso. Even though lacagtaas lagugu leeyahay, it will never impact your credit. Lacagaha kale lagugu leeyahay waxaa lagu dirayaa collection agency, creditkaaga wax yeelaysaa. So lacagtan haddii xitaa lagugu yeesho, mid creditkaaga wax yeelaysa ma aha, waa iska bixin kartaa hadhow haddaa fiicnaato, shaqo ku laabatid, 50 50 door, 20 20 door saa rabtaa isaga bixinaysa. Please, haddaa xanuunsanaysid dhakhtar aad.
Like more importantly, waxaan rabnaa bulshadu inay ogaato in waxyaabo badan ay isbedeleen because of this disease. Marka adigay ku saaran tahay xilkaas, qofka Soomaaliga ahoo dhegaysanayo, adigu ku saaran yahay xilkaas inaad ogaato exactly stateka aad degan tahay wuxuu kuu ogol yahay oo informationkii aad hore u haysan jirtay aadan ku soconin.
Waa sax, I agree with you abay arrintaas. Wax yar iga raalli ahaada, waa inaan codeeya, waan idinku soo laabanaya.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaynaa insha Allah haddii aan su'aalo helno. Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbinayaa Amiiro oo sida ay Hodan noo sheegtay ahaa dadkii ugu horreeyey oo markii cudurkan uu yimiday in bilaabay wacyigelinta iyo guubaabinta iyo waxbaridda bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Minnesota iyo stateyada kalentaba. Marka Amiiro, kusoo dhawaaw, nooga hadal waxyaabaha aad qabanayso iyo talooyinka aad rabto inaad siiso Soomaalida oo la xiriira. Did we lose, maxay ahaaday, Amira?
Waan ku jiraa.
Okay, now waa ku jeedaa.
Sahra, waa mahadsan tahay in aad igu casinto barnaamijkan. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Haweeye abaay, aadaan uga xumahay waxa kugu dhacay kaadaba. Waa mahadsan tahay waanada aa la share garaysa dadka oo wax oo u baahan inay dadka dhan maqlaan, especially qof ku dhacday in ma aragtay ay la wadaagto. Magacayga Amiira Cadaawaa la dhahaa. Siday Sahra u sheegtay, caafimaadka bulshadan ka shaqeeya, public health takhasuskaygana uu yahay. Muddo ilaa iyo 15 sano ayaan kasoo shaqeynayay dowladda hoose iyo dowladda statekaba waan u shaqeeyey. Ma aragtay, as an adjunct ahaanna waan u teach garayaa. Marka hay-adna waa run garayaa la dhaho Beauty Well, oo waxaan ka shaqeynaa intersectionka u dhexeeya environmental justice iyo public health. So bulshada aad ayaan uga wacdigelinaa. So marka hadday noqoto COVID, markuu COVID dhacay, arrintan ay bilaabato, waxa ugu horreeya maskaxdeeda kusoo dhacay waxaa waaye Soomaalideena.
Siday outbreakska ugu dhagan nugul yihiin oo like siduu u impact garay isla markii outbreakska, because waxaan ka shaqeeyay outbreakyo horaan kasoo shaqeeyay, laakiin COVID wax lamid ah ma jirto. Wax COVID lamid weligay kama soo shaqeynin, but public health outbreak sida H1N1 waan kasoo shaqeeyay iyo measles outbreak oo Soomaalida aad aad u impact garay. Marka taas cashir waxaan ka bartay dadka Soomaalida in ay in general waa madax adagnahay, sida dadka dhan ay kasoo dhawaajiyeen, and teeda kale dad ma aragtay generally caafimaad leh ma nihin. Caafimaadkeena kama aana soo shaqaynin, kama aan soo dadaalin. Marka kulligeen isla markii marka taas maskaxdeeda kusoo dhacday, dadka iigu horreeyay aan aqiinay oo public health ka shaqeeya ayaan wacay iyo medicalka ku jireen fieldka. Maxaan sameynaa? Maxaa sideen, especially eryooyinka ee dadka aadka uga buuxaan sida Riverside iyo South Minneapolis iyo McKnight area, meelaha Soomaalida ugu badan yihiin, maxay tahay inaan ka sameyno? So marka waxaan u advocate gareynay neighborhood organization oo Cedar Riverside ku taala in maaragta stateka ay fund gareeyaan. Aniga ma aragtay hay-adda aan ka shaqeeyo iyo gabar Farxiya Faarax la dhaho oo public health practitioner ah in aan ma aragtay technical assistance siino. So waxaan create gareynay command center waxa la dhaho. Public healthka markii emergencies ay dhacaan waa in dadka ay leeyihiin countieska iyo stateska waxay qabaan wax command center la dhaho, dadka la activate gareynayo, la train gareynayo oo emergency response sameynayo. So waxaan train gareynay ilaa ay dad 17 qof ah oo ma aragtay Soomaali iyo Hmong iyo Hmong aan dhihin, sorry, Soomaali iyo Oromo iyo Amharic, si ay ma aragtay communitieskoodii ay u train gareeyaan, maadaama ay dadkii face to face loo tagi karin, taleefanada inay ka wacaan, FaceTime ee la sameeyaan. Waxaan siinay list of dadka oo neighborhoodska degan, sida khaasatan Cedar Riverside ayaan ka bilownay. Marka taas waxay ahayd March, isla March arrintaaseetan, isla March weeka March 20th kaba waan bilownay arrintaas inaan sameyno oo ma aragta dadka isla markii laga wacyigeliyo, and then ma aragta dadka sidii mask loogu heli karo, face masks loogu heli karo, and iyo destructionka kale oo dhacay oo weli aan laga hadlin waxaan waaye school systemski distance learning ayaa la dhahaa. Ilmihii waalidiintii waa la struggle gareeyeen. So sidee uga caawinaa that? Sidee ma aragtay hadda Beauty Well we have a young girls leadership program. Kulligood iyo waalidiintood way struggle gareeyeen, whether hadday noqoto sleeping patternkooda, cuntadooda, everything. So we had to be there inaan caawino oo ma aragtay dadkii services loo sahlo. Marka gabdhaha aan train gareyno oo response teamska ayaa waxaan dhahnay data ka collect gareeya dadka, maxay tahay waxa ay u baahan yihiin. Marka waxa badana aan ka baranay waxaa ka mid ah dadkii, sidii ay Haweeye hadda ka hadashay, patient advocacy badan ma jirto. Dadkii waxaa ku dhacay their loved ones isbitaalka ku jiro, qaarkood lama hadli karaan. Systemka waddankane haddii aan health access ka hadalno, haddii aadan naftaada u advocate gareynayn ama reerkaada u advocate gareynayn, qof kuu dadaalayo ma jirto. Soomaalideenana waxaan qabnaa trust issue iyo relationship issue with providers, sida Haweeye oga hadashay. Taas ayaa issue weyn noqotay oo ah dadkii ay dadkooda la hadli karin. Dadka waxay kaloo ku complain gareeyeen cuntada isbitaalka laga cunaayo, in ayagoo COVID haysto oo COVIDkooda severe ahayn ay cunto fiican xataa helaynin. So waxaan sameynay legislatureska Hodan ee ku jirto ayaan la xiriiray isla markii. Waxaan dhahay we need dadka isbitaalada ma aragta leadershipskooda waa inaan la kulanno to make sure in ma aragtay dadkanaytoon oo culturally appropriate way ahaan loo treat gareeyo, hadday noqoto turjubaan in loo provide gareeyo, hadday noqoto in cuntadooda xataa at least meeshas intay joogaan si sharaf ah in loo treat gareeyo, just like dadka kale sida loo treat gareeyo. So marka legislatureski ay arrintaas ka shaqeeyeen, hospital leaderski yaa lala hadlay. Hadda shalay xataa waxaan aan la xiriiray state Medicaid directorkeena, wiilka ka ah African Americanka ayaan la xiriiray in arrintaas aan la hadlo, because dadkeena haddaan loo advocate gareynin, it's not only dadkeena, dadka colorka dhan haddaan loo advocate gareynin.
And taas waan aragnay, COVIDna waan ku aragnay, dad badan ayay aad u impact garaynaysaa. Teeda kale, dadkeena underlying health issues badan ay qabaan. One of the hadda biggest thing waxaa waaye, hadda COVID waan aragnay associationka ka dhexeeyo, ma aragta, air pollution and COVID waan aragnay. Soomaalida hadda ilmahooda areada ay degan yihiin dhan it has high asthma rate. So hadda waxaa hay-adda aan ka shaqeynoonaa in, ma aragtay, aan target garayno, ma aragtay, indoor, ma aragtay, Soomaalida indoor pollution badan ay qabaan, hadday noqoto uunsiga laysku daarayo maalin kasta, hadday noqoto dariishadaha aan la furaynin, which increases, ma aragtay, chanceska uu COVID, ma aragtay, severely ugu dhacayo.
Awalba challenge dhahay.
Respiratory issues badan oo so many ways uga imaan areayooyinka ay degan yihiin waa highly pollutant areas. So hadda waxaan ka shaqaynoynaa in laga target gareeyo areadaas, laga educate gareeyo oo ah pollutionkaas, indoor pollution maxay tahay, waxay ka sameyn karaan, because COVID in reality wuxuu soconaa wax badan. Next 2 years COVID dhibaatadiis way nahaynaysaa ilaa
Haddayna COVID ahaynna, it will be another challenge.
Absolutely, ha, waxyaaba badan. So marka dadkeena, I think, mataqaan, hadda COVID way dhacday and lessons badan waan baranoonaa. So hadda post COVID sidee dadkeena ugu diyaarinaa? Teeda kale, one of the other thing aan hadda ka shaqeyno, even shalay xataa University of Minnesota ay la soo xiriireen, waxa la dhaho telehealth research ay sameynooyaan, Soomaalida hadda lagu focus gareynayo. And Soomaalideena, they don't utilize telehealth. Waa telefonka, ma aragta, dhakhtarka lagala hadlayo. Taas waan fahansanahay. Waxa keenayo waxaa waaye dad owalba waxaa ahayn dhakhtarkooda checkupka aan tegi jirin. Haddoo ka waran la dhahay teleefon dhakhtarkii kula hadal? I mean, taas weligeed maba dhacaysa, ma ogtahay? So marka it's gonna take us xoogaa inaan health behaviorskeena bedelno. And I think hadda waxa aad ugu weyn Soomaalida inaan focus garayna ay tahay health behaviorskeena inaa la bedelo, whether it's siday cuntada u cunaan, whether it's environmentiga ay degan yihiin, or haddee tahay ilmahooda.
Their own actions. Yeah.
Yeah, early childhoodka sida ilmihii loo korinayo iyo neighborhoodska ay degan, and also advocacy inaan barno sidii ay, ma aragtay, ugu advocate gareyn lahaayeen naftooda iyo ilmahooda iyo bulshadooda. So and then the other thing ay dadkeena u baahan yihiin waxaa waaye hadda post COVID in emergency preparedness system ah loo create gareeyo.
Marka bulshada maxay exactly maxaad rabtaa inay sameeyaan si oo maaragtay balaayo waxaa la yiri waa loo sii tabaabushaystaa? Tan hadda casharka ugu wanaagsan oo aan ka baran karna hadday tahay preparedness iyo isu diyaarin wixii soo socda. Ilaahay aa oge, balaayo wax kaama dhibtee, maxaa la yiri, khayr wax kaama dhibee, shar u diyaar garow. Marka exactly maxaad rabtaa bulshadu inay samayso, tallaabooyinka ay maanta qaadi karaan si ay berri diyaar u noqdaan, maxaad ku talin lahayd?
Horta tallaabooyinka hadda maanta ay qaadi karaan immediately waxaa waa hadda statekeenan hadday noqoto, even stateyada kale, as of tomorrow stateyadii waa la furfuroyaa.
North Carolina kamid ah.
Annaka sidoo kale, that is the biggest thing. Mallalay leeyihiin, dukaamay leeyihiin, in ay raacaan ruleska ah preparedness plan ay haystaan businessyada especially. Shalay radiogeygana waan ka hadlay in ay preparedness plan ay haystaan, which is inay social distancing ka raacaan iyo guideline inay u sameeyaan shaqaalahooda iyo customerskooda. Saa Soomaalida waxaan nahay meesha waa isku wada imaanayna, waa la wada sheekeynaa dukaankii, ma ogtahay? So waa inay sharcigaas ay leeyihin, tan ugu horeysa waaye. Iyo qofki inuu is ilaaliyo, hadduu gurigooda joogi karaan still ay joogaan gurigooda kasoo shaqeeyaan. Tan kale ay tahayna, ma aragtay, oo mustaqbalka ay tahay inaan isku diyaarino dhinaceena caafimaadka, behaviorkeena inaan wax badan ka bedelno, hadday noqoto cuntada iyo, ma aragtay, iyo la dhaqankii dadkii xataa, hadday noqoto sida stigmada looga dhigayo jirooyinka, because maxaa yeele dadka qaarkood testingka waxay u aadaynin, they don't want in laga hadlo. Hadday testingka aadaanne ay og yihiinna way qarinayaan. Dadka qaarkood hadda transmissionka waxa sii fududeeyay inuu dadku faafo way qarinayaan, waxay dhahayaan hergab keliya i haayo, and that's a problem. So ethical issues badan ayaa jiro ay tahay runta in laysku sheego community. So moving forward, I think communitygan waa in preparedness fiican loo sameeyo, which is emergency preparedness. We might have climate issues in a near future oo vaccine loo helaynin iyo wax kale treatment aan loo helaynin. So dadkan, I think, sideedaba meel kasta ay joogaan Soomaalida preparedness badanay u baahan yihiin.
Hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto xagga caafimaadka, ay ma aragtay ay ugu diyaar garoobaan.
Marka in gabagabo waxa aad hoysid is in tallaabooyinka adiga in person aad qaadi kartid oo maanta wax ka bedeli kara noloshaada berri siday noqon lahayd. Ka fogow dadka qabo, adiga ha faafinin. Waatay Haweeye sheegaysay, xagga diinka xataa haddaad fiiriso, adigoo ama istuhunsan ama ogba inaad qabto cudurkii, haddaad qof kale la kulanto oo qofkaasi uu qaado cudurkii, there's no way around it, responsible aad tahay, adaa mas-uul ka ah.
Ha, and then we know hadda viruskaneetun halkii qof afar qof oo kale uu ku daaran karaa, so imagine.
Ha, marka waxa waaye caafimaadka keliya maahee, mas-uuliyadda diin ahaanna saaran xitaa inaan maaragtay qofna ma rabo gacantiisa inuu dhiig muslin gaaro. Marka in waa mahadsantahay.
I think xilligii waxaan waaye Soomaalida, I think diinta waan sheegnaa, laakiin kuma dhaqanno in reality. Markaan rabno un baan ku dhaqannaa, ma og tahay? Laakiin waxay tahay in dadka ay ma aragtay ay dadka u naxariistaan. I think this is the time oo naxariista maa cunto keliya inaad dadka siisid. Naxariista waxaan waaye dadka in aad jiro haddaa ku og tahay ay qabaan inaadan ka hadlin, aad tahay inaad caawisid.
Soomaalida waa runtaayo, laakiinse dad mas-uul ahna waa jiraan. Hadda aniga magaaladan aan deganahay gabaraa walaasheed dhimatay. I don't think inay aheeday COVID, laakiin gabar magaaladan degan, wax badan deganeeday oo aad loo jecel yahay oo aad loo yaqaanay aheeday. Waxay samaysay something very responsible. Dadkii ayadaa wacday oo tiri, "Geeridaasaa i gashay, laakiin qofna inuu ii yimaado ma rabo. Waa mahadsantihiin kulligiin, qof walba meeshuu jooga ha usoo duceeya walaashay." Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa Soomaalida kale oo hadda maanta programkan maqli doonto in ay noqdaan proactive oo ay culayskii maaragtay walaasha qof ama qof aad iskool isla soo dhigateen, deris aheedeen, saaxiibo aheedeen, qaraabo aheedeen, waxaad rabtaa inaad maaragtay comfort garaysid oo aad u tagtid oo aad maaragtay la soo oysid. Marka qofka ay wax ku dhaceen in maaragtay in culayskaas tirada badan aan la saarin oo aan dhahno, "Inaan lagu imaan karin waa ognahay, meeshaan joognaan kaaga soo ducaynaynaa, Ilaahay maaragtay samir ha ku siiyo." Oo maaragtay in dhinacii maxay ahaatay medicineki iyo science keliya aanan fiirinne, waajibka diiniga ahoona saaranna aan fiirino Soomaali haddaan nahay.
The other thing aan rabo inaan ku daro in ma aragtay ay naftooda u doodaan. Abaya Haweeyena way ka hadashay. I think this is the time individual kasta ay tahay naftooda inay u doodaan, annakana collectively community ahaan inay tahay inaan u doodno, because maxaa yeelay waddankaneetun, and yes, waddan fiican wuuna soo dhaway, all of that, but still equity ma jirto. So
Yeah, especially qof madow haddaa tahay.
Yeah, so qof kasto I want inay ma arag dad badan hadda struggle gareynayaa jiro oo isbitaaladii la struggle gareynayaan. I want them inay helaan maaragtay careka ay u qalmaan inay helaan, sida Haweeyo kale aabaheed ay ugu dadaashay. Imagine haddii aysan Haweeye aabaheed uu carekaas haysan lahayn. So I want inay ma aragtay faamilada kalena ay helaan that kind of care by ayaka inay u advocate gareeyaan qoysaskoodii ama ay soo wacaan dadkeena caafimaadka bulshada ka shaqeyno oo maaragta waxaan u sameyn karnaa u sameyn.
Yes, in maybe waa something oo futureka ahoo hadda dadka qaarkood ay goorba dhihi doonaan ma habboona, laakiin people like maxay ahaaday Hodan oo kaleento, markay doorashooyinka jiraan, dadka adiga kuu hadli doono berri oo arrintaada og oo dhibaatadaada og oo baahidaada og oo maaragtay sidaad adigu isugu doodi lahayd kuugu doodi lahay, waa inaad maaragtay taageerto.
Absolutely, like hadda
Waxaan u baahannahay inaan hadda ka hadalno.
Yeah, healthcare systemka hadday ay dhegaysan waayaan ama stateka ay dhegaysan waayaan, Hodanaa wacaa. So she will send hal email ee diraysaa bisa ku fulan. So I think dadkeena leaderska waa in la empower gareeyo, ma aragtay, lays caawiyo. I think teeda kale scope of practice kan in laysku respect gareeyo. Maanta haddii ma aragtay abaya Haweeyo respiratory therapist ay tahay, she knows much ma aragtay about respiratory and illness related, iyadoo kale aan la tashanayaa. Same with and dadka kale. So I think dadkeena problem wuxuu ka jiraa scope of practice in laysku respect gareeyo. And waxay ka imaanaysaa because kama aana imaanin waddan oo Chain of command uu ka jiro oo dad lays wada raaco ama lays dhegeysta ma ka imaanin. I can understand, laakiin I think xishmadana way fiican tahay iyo dadka, ma aragtay, ku matalan in aa respect gareyso. Electionka, waqtiga electionkan ku jirnaa. So important.
Yes. I really wanted in I hope inayna dadku u qaadanin inaan off topic ahay. Laakiin hadda waxa waaye, haddaadan qof, ma aragtay, berri kuu doodo, haddaadan maalintay kuu baahan yihiin adigana aadna, maxay ahayd, soo bixin oo aadna support garaynin oo aadna, maaragtay, ka qayb gelin in campaignadoodii, adigaa hadhowta, maxay ahayd, ku khasaarayo. Waxaan rabay inaan wax yar dib ugu laabto in maybe Cumar can elaborate a little bit in challenges.
Ani waa idinka tagaya. Hal waxaan rabaa inaan idin dhaho, raalli ahaada, I have to run. Halka waxaan rabaa inaan kulli dadka xusuusiyo, dadka daawanaya meel kastoo joogaan, ciidda, ciid baa soo socota. Walaalayaalow, intii Ilaahay laga cabsado, qof walba gurigiisa ku ciido, ummadda hala badbaadiya. Haddii ay noqoto in intii large gatherings la samaysto oo la isu yimaado oo ciid, salaad ciidaa laisla tukanayaa, ciid baa laisla qaadanayaa, waqti ay noqoto, wallaahi oo bilaahi dad fara badan oon jecelnahay baa inaga dhiman doonaa. Marka waxaan rabaa meel kasta oy joogaan Soomaalida adduunka, ama Soomaaliya joog ama Maraykan joog ama Yurub joog, walaalayaalow, ciidda, I know ciid waa maalin special ah, waa waqti wanaagsan, waxaan jeclaan lahayn kulligeen inaan dadkeena la qaadano, laakiin ogow, haddii aad gurigaaga joogto waxaa badbaadinaysaa qof aad jeceshahay. Marka ciidda guryihiina ku tukada, xalwadiina iyo buskudkiina soo gadateen, caruurtiina la cuna. Walaalayaalow, guryaha hala joogo. Anu waa idinka cararayaa, waa la ii yeeroyaa.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Hodan. Waxaan, maxay ahayd, aad iyo aad kaaga mahad celinaya anaa kasoo qayb gashay. I hope dadka maanta maqlayo oo dhanne inay fahmaan kaalinta aad uga jirto, maxay ahaaday, bulshada, oo markii la gaaro waqtigii, maaragtay, doorashadaadii iyo campaignkaadina ay ka qayb galaan oo ay, maaragtay, their own interest. That's waxaan rabnaa inay bulshadu fahmaan ya. Marka Aad Soomaalida u haysana waa kaaga mahad celinaynaa.
Sax waaye, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Haye, haye, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Marka waxaan usoo laabanayaa su-aashii aheeday in school challengeska ilmaha iskuulka ku jiray iyo challengeskii homeworkigii iyo, maaragtay, ilmihii banaanka kusoo dheeli jiray iyo after school programskii iyo waxyaabaha communityga challengeska ay ka qabteen. I know Cumar wuxuu run garay jiray program oo after school program. I don't know inaa weli run garaysid. Asaga aan ku bilaabo. Anybody oo arrintaas wax ka ogne can chime in markii uu Cumar dhameeyo.
Ha, waa mahadsantiin. May maqlaysiin horta?
Ha, waa ku maqlaa, Cumar.
After schoolkayga waxaa la dhahaa Youth Matters. Marka waxa waa almost 15 years aan hadda wadnaa. Marka dhibaatada weyn hadda waxaan haynaa ilaa 24 kids, elementary kids. Ewel waxaan bilowi jirnay high school, middle school, then elementary. Hadda waa soo yareynay because middle schoolka waqti dambe kasoo baxayaan, ma heli karni. High schoolkana waxa waaye a lot of issue badan ayaan kala kulannay. Marka waan joojinay. Marka weekendiga ayaan ayaga u sameynaa. Weekdayska Monday through Thursday ayaan elementary school sameynaa. Marka dhibaatada hadda naga soo gaartay, jaamacada badanna wayna kaalmeeyaan. Georgia State University volunteer noo soo diraan, Emory University Shine Project caruurayno ayagana graduate students iyo arday badan inoo soo diraan. Marka dhibaatada weyn aan hadda aan kala kulannay waxa waaye, number one, familkii oo aan computer haysanin. Sidaa la socotin, Georgia elementary school computer lama siinin. Middle schoolkii, high schoolka la siiyey qaarkood, laakiin elementaryga lama la siinin. Marka waxay nagu qasabtay inaan horta ciddii computer aan u raadino, si marka kalaasadii ayaga ay loo soo diray aan gacan ka siino. Iyadoo saas tahay, haddana dhib kale waxaa soo gaaray. Gurigii ma jiraan wax technical support siinaya carruurtii oo ama Zoom ama other ways oo virtual ah oo dadkii aad ugu dhigi kartid. Marka aniga waxaan bilaabay inaan guryihii tago oo aan one on one distancing oo cunug kasta aan siiyo 10 minute, 15 minute oo aan arko oo anoo oo afka ii xiran, cunugii oo iga fog. Marka sidaasaan hadda bilownay aan at least homeworka aan distance ugu sameynaa. Hadda waxaan siiyey ilaa 10 computer. Morena waa rabnaa inaan hadda aan fundraising u sameyno. Sidaa la socotin, GoFundMe aan hadda bilaabay inaan aan u sameeyo.
Facebookgeena qofkii galo, in laptop ama iPad aan u sameynay caruurtii si ay markaas kalaasadoodna u dhigtaan and virtual. Marka dhibaato oo aad iyo aad tan kale, sideedaba ilmaha markay virtual ku dhiganayaan, already hal grade ay hoos jiraan, macnaha supportkii macalinka classka ay ka helayeen iyo environmentii classka waxbarashada. 8 hours school ay joogeen. Hadda 8 hours guriga markay joogaan, TV aa la fiirsanaya, game aa la fiirsanaya, banaankaa lagu cararaya. So already time meesha ugu dhumay. Qaarkood waxay isku dayayaan inay kalaasyada sameeyaan habeenkii oo waqti dambe ah. Marka waqti dambena qofku uu daalan yahay, wax fiican ma samayn karo. Marka dhib weyn horta kaas ahaan Soomaalida iyo African American communityga iyo dadka low incomeka dhib aad u weyn. Guri fiican ma haystaan dadka, gurigu isku cariiri waaye, ilmihii meel ma haystaan environment ay wax ku bartaan, ilmihii banaanka ay ordoyin. Marka iskuulka wuxuu u ahaa meel keliya ay wax ku baran karaan. Maadaama iskuulka la xiray, dhibaato oo weyn ayaa naga soo gaartay meeshaas oo aan muddo 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib hadda aan la dagaalami doono, aan ka fikiri doono sidee ilmihii catch up loogu samayn karaa, oo already ayagoo marka horeba u baahnayeen enrichment classes u baahnayeen, haddana hadda iskuulkii oo la xiray waxa waaye dhib aad iyo aad u weyn ayaa naga soo gaaray.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, if you want to, in maxay ahaaday, GoFundMe in informationkaada, you can post it. Soomaalida oo maxay ahaaday fiirsanaysa programkan, hadday jiraan dad participate garaynayo oo ka qayb galayo GoFundMe-gaada sito.
Anaga waxaan raise garaynuna only, waxaan rabnaa lacag badan ma raadinona, waxaan raadinuna keliya $55,000 ilaa $50, $20, qof kasta wuxuu awoodi karo. Marka si markaa dadka familiyadaas oo hadda iskuulka ka haray, si at least laptop aan ugu gadno ama waxyaalo kale ay u baahan yihiin aan markaas ugu sameyno. Runtii waxa waaye jiradan runtii for a long time Soomaalida dhibaato weyn uu gaarsiinay oo aan hadda yaraysanayno. Sababta waxa waaye hadda Hodan way ka hadashay, ciiddaa soo socoto, waxyaalo badanaa soo socdo. Dadkii waxa waaye they need to stay home. That's the only solution. Jiro ka daawo kale male, because one week haddaa gurigaaga joogtid, waa one week germ adiga aad kana ibsanaysid oo sambabaha ay ku fiican yihiin. So stay home. Dadkii waxa waaye hadda masjidada waa la xiray, lakin waxaa arkay bannaankii lagu dukan waaya. Dadkii hadda masjidada bannaankii taagan yihiin. Waxaan dhahnay cuntaan la siinayaa masjidadii, cuntada gaari drive through imaada. Dadki way lugeynoyin, way isku tagooyin. Marka we don't know waxaan sameyno. Dadkii wax ma maqlayaan. Jiradan waxa waa jira aad u xun waaye, mana daawona male. Marka hal wiil
Marka haddaadna adiga iska fikiraynin, waxaad ka fikirtaa
Clarkston dadka dhalinyarada ah oo la test garay waxa u badnaay at the age of 20 to 35 ayaa u badnaay, 60% ayagaan. Waa baxayaan banaanka, guriga keenayaan, dadka waayeelka ay u keenayaan. Marka hadda iskuulaadkane waxa waaye runtii right now qofkii xataa dhaqaala haysto, wax kasta haysto, already cunugiisa one grade one hadduu A ahaa, B uu noqdo already. So because ilmihii si fiican wax ma kuweygi aan ogahay aniga hadda way so TV fiirsan, way soo jeedaan. It's hard.
Yeah, well, waxa waaye in bes inaan ku adkayno oon ma aragtay, adiga kaligaa ha iska fekerine, qofka kale oo aad ka fekerayso ma rabtaa inaad qof kale oo Muslin ah in naftiisa aad mas-uul ka noqoto. That message inaan maaragtay ku celcelino inta badan. In Cumar, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mar labaad in if you feel free inaad u dirtid Mandeq your link, the GoFundMe link, she will be most happy to post it.
Definitely, I will do that. Waa sameynaa.
Marka anybody oo weeye wax badan aan kaa maqnayn, anything else oo maaragtay aan kusoo gabagabayno? We are almost to the end, a couple of questions bas aan qabnaa, laakiin anything else aad maxay ahaatay in ama emphasize garaynaysid ama aad soo xasuusatay oo aad maaragtay rabtid inaad kusoo biiriso conversationka?
Ha, marka Amiiro say uga hadlaysay dadka oo wax kusoo takhasusay in la respect gareeyo. Hadda Amiro, she's doing a lot for the community. In la dhegaysto oo maxaa la dhaha, dadkeena waxa uga baahnaan lahayn inay niyaddooda furaan, inay niyaddooda furaan ee waxa la baraayo ay bartaan. Dadkeena waxa waaye dad oo dhahayo, "Aniga wax kasta waan aqaanaa." Waxaa arkaysaa hooyaday waxay dhahaysaa, wax kaste haddaa weydiisid way ku su'aal jawaabay kuu sheegaysaa. Ceebay u tahay inay dhahaan ma naqaano wixii ma kuu sheegayaan, ayakoo og. Maanta haddaad direction weydiisatid, "Addresskaas ma taqaanaa?" "Ha, intaa ka baxe, intaa ka baxe, intaa ka baxay," kuleeyahay. Inta waxay ka cabsanayaan inay dhahayaan ma aqaani. Ma aqaanina ma aha wax xun. Weligeen intaan noolna adduunkana taas waxaa ku ogaatiin inaan wax ka baranayno. Ani maalin kaste ay waan bartaa. Ilmahaada wax baa laga baran karaa. Qof kasta maanta aad meet garaysid wax bay ku barayaan. So annakana waa inaas dhegaysanaa. Hadda ilmihii iyo hooyooyinkii iyo aabooyinkii aa isku imaaday, waa inaa ilmahaada dhegaysataa. Ilmihii lama dhegaysanayo, ilmihii cuqdad baa gelayso, trauma baa meesha ka dhalanayo. Marka annaka ahaan, dad ahaan, haddaan rabno inaan maantay dadka oo meelaha gaaray inaan la tartarno, we need to validate ourselves. Aniga, I remember growing up, hooyaday markaa wax weydiiyo al dhihi jiray. Marka haddana hooyo maba dhihi kartid, "Hooyo, waxaanayta qalad waayo," ma dhihi kartidba. Soomaali ahaan waxay disrespect u maleeyaan. Ma aha. We can all learn from each other. Ilmihiina inay loo naxariisto oo loo dulqaato oo la caawiyo. Maanta dhan ilmihii haddaad ku qaylinaysid oo computerka ay maanta dhan ay kala fiirinayaan oo maantay banaanka hataa u bixi karin, oo marka ilmahana la ogaado it's impacting. This is not just impacting maxaa la dadka oo waaweyn oo ku dhimanayo. We need to understand the impact, the long effect of the impact that it's going to do in our, maxaa la dhahaa, mental
The mental health issues ay create
Yes. So dadka oo waxa barteen oo public healthka educators like Amira in la dhegeysto waaye.
Iyo adiga, yeah.
Yeah, so aniga, maxaa la dhahaa, I try my best. I have a platform or maxaa la dhahaa, Snapchat. I'm not someone who does a live Facebook iyo waxay laasito. Intii aan aabahay waan la share gareynaya informationka. Aabahay gurigu joogay, aabahay gurigu joogay, meel muu aadaynin. Marka hoosuu u deganayo elevatorkaas iyo dadka elevatorka isku soo buuxinayo wuu ka qaaday. Marka ani hadda hooyaday buildingkeedaan joogo, elevatorka ma raaco, stairskaan raaca keligay. Markaan soo raaca elevatorka, waxaan arkaa intaasoo qof ayagoo ku jiraan, ima u galo, hal qofaana loogu talagalay. Signska waxaa ku qoran Ingiriis ma akrin karaan, Af Soomaali laguma qorin, laakiin dadkeena hataa Af Soomaali haddii lagu qoro ma akrinayaan. Ayadoo sawirkii uu ku dhegan yahay ay arkayaan intaasoo qof soo gelayso. Aniga marka maalin horete cunto marka lii keenaa, hoosaan u degay. Markaan u degay elevatorkaan dhexdu iisoo ii istaagay, ninaa soo galay. Waxaan ku dhahay, "Iga haraan," ku dhahay. Wuu diiday, anaa uga baxay. Mana wadanin mask. Caruurtii ay, maxaa la dhahaa, buildingyaal waxay degan yihiin ayaka dhan oo density oo dad badan ay degan yihiin, siidar hadda oo kale Amiire ka sheekeynaysay. Cusbadii ay doonanayaan ilmihii, cusbadii loo diraya ayakoo kaba qabin. Burkii iisoo qaada la dhahaa, saliid iisoo qaad. Qofna waxbaa u doonanin. Haddii wax aad awoodin, communityga u sheeg, waxaad tirahdaa, "I need caawitaan baan u baahanahay." Iskuullada waxyaalo badanay naga haysay. Ilmaha cuntada la siinaayo iskuullada hadda statekeenna way u geeyaan. Aniga hataa qof oo waxaan ahay oo ilmahayga ka bixisan jiray lacag. Markay lacagtii uu kusii hartay, intay iisoo diri lahaayeen check, waxaan ku iri ilmaha ha lagu siiyo donation. Dadkeenna waa inaan naxariis isku suubinaa. Ma aha Muslim keliya inaa u naxariisatid, bin aadan kasta inaa u naxariisatid.
Markaan waddankaan nimid, dad badan oo aan Muslim ahayn aan oo naxariistay.
Haa, marka annaka haddii ay maanta ma joogi lahayn waddankan, ma imaan lahayn haddii oo maanta dadka oo madowga oo waddankan ku dhashay strugglekii ay suubiyeen oo civil rightska ay ku dagaalaan, intaasoo qof ku dhintay aan u imaan. Marka waa inaan xishmaynaa maantay walaalaheen dadka noo ekan, inaan xishmayno oon ka faanin oon dhihin, "Kan waa madow, adiga maxaa tahay?" Aniga Soomaali madow baan ahay. Aniga ma aqaano dadkeenna waxyaalo waxaa ku jiro oo fikrayooyinka oo cudurrada ka daranba, because ayakii laftoodaba iscadaabayo oo maanta qof oo madow kale waxay u malaynaya inuu qofkaasito waa madow.
Ka hooseeyo.
Cudurkaana gaal iyo Muslim ma yaqaano. It does not discriminate, and that's something that Ilaahay keenay, but at the same time we need to understand how can we unify dadkan saan iskugu xirmaanayna. Maanta dariskaada diin kastay yihiin xaqay kugu leeyihiin. Marka waa inaad ogaataa dadkan la xushmeeyo oo maanta dadka wax noo sheegayo leadershipka in oo Hodan oo kale, Amira oo kale in la dhegeysto iyo Cumar oo kaleete oo respectiga u baahan yihiin la siiyo. Marka insha Allah Aniga wixii oo Minnesota joogo oo rabo in contact igu suubiyaan, way igu suubin karaan, insha Allah. Experiencekana waa uga hadlaya. Intaasaan wax ka hadlaya, waxaa la dhahay gabadhii cudurkia ku dhacay already, way i faafiyeen. Anigana ma ogi. Anigana waxaan u suubinayaa, maxaa la, precaution inaan qaato because riskiaan qaatay. At the end of the day, hataa hadduu igu dhaco, I'm okay with it.
Waa aragtay xanuunkeedii.
I'm okay with it because I'm someone who's exercising, someone who understands the systems that I, maxaa la dhahaa, immune systemkay ka shaqeynayo. But hadda anoo walaalihii la isticmaalaya Snapchat waxay kusoo geliyeen gabadha cudur ay qabtaa.
May, wallahi waa aqoon la'aan waaye. Aad iyo aragtay maanta kulligiinba waxaad ka geysateen qayb aad u weyn aad ka geysateen sidii dadkaasayta fikirkooda iyo dhaqankooda loo bedeli lahaa, oo maaragtay cudurkan uu yahay wax Ilaahay keenay, gaal iyo Muslim uuna lahayn, qof yar iyo qof weyn uuna lahayn. Marka aad iyo aadaan maaragtay saddexdiinaba, haddii ayna jirin wax zaa'id ah oo kaleento, waqti dheeraan idinka qaadanay kulligiin. Waana maaragtay waqtigii maaragtay jikada la geli lahaa oo afur iyo la isku diyaari lahaa ayaa la wada joogaa. Cumarna, I know he has a very big responsibility, afurinoyaa maanta. Marka waa inaan maaragtay aad iyo aad idinka mahad celiyo fikradihiina iyo cilmigiina aad la wadaagteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, anigoo og inaad maaragtay sii wadi doontiin hawsha aad wadiin, inaadna maaragtay ka caajisiin dadkeena. Sidaad sheegteen, waa challenge badanaan qabnaa. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idinka siiyo shaqooyinka aad haysiin. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay that we keep in touch oo aad maaragtay GSD mar walba la xiriirtaan wanaagga iyo maaragtay horumarka iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed aan kulligan ku mashquulsannahay. Marka waa idin soo wici doonaa. Expertisekiina iyo maaragtay khibraddiina iyo maaragtay fikradihiina Soomaaliya oo dhanaa u baahan. Marka waa idin mahad celinayaa kulligiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo maaragtay insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Salaamay Amira, Haweeye.
Haddaan ismaqlina, ciid wanaagsan kulligiin, qof walba gurigiisa.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan kulligiin.
Take care, guys. Okay.
Bye bye.